Dardaarankii sheekha ugu dambeeyey, Sheekh Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, doctorna wuu ahaa, sheekhna wuu ahaa, doctor buu ahaayoo ilaa doctor shahaadada PhD-ga ah gaaray, nin dhakhtar ah buu ahaa. Xaggan kalena nin sheekh oo caalim ah buu ahaa, oo dee caalimul la dhihi kara caalim ummadeed buu ahaa. Weli yaroo dhallinyaro ana wuu ahaayoo da'diisu sheekha ma weyneyn, nin da'yar buu ahaa sheekhu. Haddana nin cilmi bartay oo aqoon leh buu ahaa. Horay baynu uga soo sheekaynay, businessman ah, shacabka wax badan ku soo kordhiyay ayuu ahaa sheekha. Waxyaabaha laga sheekeeyey qabrigiisa markii aaskiisu dhacaya waxaa ka mid ahayd dadkii jamaacada ahaa nin ka mid ah oo weyn, aniga ma aqoonin, baa wuxuu ka sheekeynayay: aniga iyo sheekhu waxaanu wiigan gudihiisa ku ballansanayn inaannu wada aadno Maka, inaan soo wada cumraysanno oo Maka isugu nimaadno, oonu halkaa ku sheekaysanno, oonu soo wada cibaadaysanno, oon cumrada soo wada gudanno, oon dembiga iska soo dhaqno ayaan ku ballansanayn, buu yidhi sheekhu. Macnaa erayadu isticmaalayey qayb ka mid a inaana isticmaalin baa laga yaabaa oon wax ku daro, laakiin hadalkiibaa wuxuu xambaarsanaa qofku markuu cumro aadaya ee Kacbada uu aadaya dembiga unbuu rabaa inuu iska soo dhaqo. Marka oo markaad meeshaa tagto dembigii waa kaa soo dhaqmaya, wixii gaf kaa dhacay ayaa kaa soo dhacaya. Marka ballantaas ayaa noo taalay, buli sheekh. Wiiggii ay ballansanaayeen inay Maka ku kulmaan buu wuxuu kula kulmay qabrigiisii inuu aaskiisii ka soo qayb galo, ballankoodiina halkii ku sheego. Isagii laftiisa u suura geli weyda inuu aado Mako, li'anna xilligiiba sheekha geeridiisii ayaa ka soo hormartay. Nebigeenu waa meeshuu lahaa: naftiinna waxay ku sugan tahay Ilaahay farihiisa ayay ku sugan tahay iyo gacmihiisa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonu u gediyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In la inoo soo jira ma ogin, laakiin waxa ugu qiimo badaneen qisada u soo qaatay waxa weeye runtii markaad geeridaadii iyo isku soo beegmaan cibaado aad rabtay inaad maalinkaa gudato. Cibaadadu way kala tahay: inaad soo siyaarato oo dembiga iskaga soo dhaqdo Makal Mukarama, Kabacadii aad tagto, Xajarul Aswad aad soo dhunkato, Xajarul Aswad aad soo taabato, dembigaagii aad iskaga soo dhaqdo, aad meeshii barakaysnay tagto, u sii safarto, safarkaad u safrayso aad ajar ka helayso iyo dembi dhaaf, kaad ka soo socota aad dembi dhaaf ka helayso, adoo taa niyeysan oo qalbiga cibaadadii ugu weynayd qalbiga kuugu jirta inaad wiiggaa samayso, maalinkaa samayn lahayd eed kuugu ballansanayd eed gudan lahayd, maalinkii inay geeridaadii ku soo hagaagto, godgasho, dhimato, waa khayr iyo bishaaraad bay tahay, iyay ka mid tahay. Waa bishaaraadka iyo khayrka la dhihi karo qofkaasi waa ahlu janno, qof fiican buu ahaa, qof ahlu khayr ah buu ahaa. Waxaa kale oo la mid ahayd midaynu hadda ku soo sheegnay, hadda ka hor soo sheegnay, oo janaasadaadu inay 40 qof iyo ka badan noqoto, sida Nebi Maxamed inoo sheegay, waxay ka mid tahay qofkaasi inuu ahlu janno yahay calaamadaha lagu garanayo. Waxaa ka mid a calaamadaha inaad ahlu janno tahay lagu garanayo inay ummaddii intay communitiga ahayd ee aad ka tirsanayd ee muslimiinta intay meel isugu imaadaan inay iswada cafiyaan, inay qalbiga isu waasiciyaan, inay xiqdigii iyo waxay isu hayeen oo dhan meesha ka saaraan, inay midoobaan. Daliil waxay u tahay inaad tahay qof ahlu khayr ah, jannana Ilaahay uu ku siin. Haddaad qof ahlu khayr ah tahayna jannada Ilaahayna waad heli. Taasay daliil u tahay. Lama arag runtii intaan anigu caqli yeeshay ama dadka waaweyn ay kaaga warramayaan ee welibana ku noolaa carriyada Maraykanka iyo waddamada dibadda ah, macnaha aas iyo qof geeridiisu dhacday oy ummaddu sidaa ugu midowdo, oy sidaa ugu duceeyaan, oy sidaa ugu ooyaan, oo sidaa qalbiga uga ooyaan, macnaha dhawaaq maaha oohintu, qalbigoodu uu murugoodo, lama arag hadda ka hor. Waxay noqotay arrin ugub ah oo ka cusub. Taa waxay ku tusinaysaa inuu ahaa qofkani ama sheekhani inuu ahaa mideeye.
Inuu ahaa mukhlis markuu adduunka joogay, camalkuu qabanayay, imaamnimadkii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah uu u hayay inuu daacad ka ahaa, shaqadii uu ummadda u hayay iyo khidmadii ummadda uu u hayay inuu daacad ka ahaa, inuu ahaa nin aan khayaamo ku samaynin communitigiisa iyo muslimiinta uu u yahay qaa'idka iyo hogaamiyaha uu u ahaa bay daliil ugu tahay. Xaggan kalena inuu ahaa nin saalixa ah oo Ilaahay raalli ka yahay baa laga qaadanayaa. Kullu daalika waa mubashiraat iyo tafaa'ulaad xasana iyo calaamado aan ka dugsan karna inuu qof wanaagsan ahaa. Walaa nusakii cala Allaahi axada, qofna ma dahirayno Ilaahay agtiisa iyo Ilaahay hortiisa. Ilaahay baa naga og wuxuu yahay, laakiin calaamadihii Nebi Maxamed noo sheegay, calaamadihii diinteennu ina bartay qofka wanaagsan in lagu garto ayaa calaamado ka mid ahoo fara badan baa ku kulmay. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa inteenna kale ee maanta adduunka ku nool oon garanaynin xilliga loo iman doono oo qof walba waddada uu ku soo jiro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa dictoorka sheekheenna caalimkeenna Doctor Maxamed Xasan ay ummaddu ugu midowday inuu qubuurteenna iyo aaskeenna Ilaahay ummadaha ummadda ugu mideeyo, inay janaasadeenna ummad badani ka soo qayb gasho, dad badan inay janaasadeenna imaadaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa arrin aad u qiimo badan, waa arrin Ilaahay laga baryado. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, mid kastoo innaga inaga mid ahoo naf bini aadan ah way dhiman, iyo tu xayawaanba way dhiman oo adduunkan way ka tegi. Laakiin waxa lagu kala tegay baa waxay tahay camalka saalixa ah iyo in janaasadu waa duce, janaasadaada ummaddu ay ku midowdo oo laga soo wada qayb galo ayaa shay qaali ah, shay aan la wada heli karin ah. Runtii xaqiiqatan xilligan aan idinla hadlayo, bishan aan hadda ku jirno, 2 wiig ka hor waxaa aniga iga geeriyootay geeri ah aan rabo inaan mar insha Allah ka hadlo oon ummaddana uga codsado inay u soo duceeyaan. Ducadooda waa loo aqbali insha Allah. Hooyaday macaan oo ifka gudihiisa kaga tagtay aniga idinla hadlaya iyo aniga gabarh walaashay ah oo iga weyn. Runtii geeri waxay igu ahayd aanan filanaynin oonan xilligaas sugaynin inay igu dhacdo oo deg deg ah. Aad baan uga murugooday, aad bay ii xanuunjisay, aniga oo Ilaahay diintiisa iyo qaabku Ilaahay ugu talagalay aan ka gudbaynin. Laakiin waan la ilmeeyey, waan la xanuunsaday, laxaw badan bay igu beertay. Hooye aan aad u jeclaabay ahayd, hooye waxay ahayd aan taladeediiyo ducadeeda ku noolaabay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, hooyada aana filanayn bay ahayd maanta inay geerideedu soo degdegayso, laakiin Ilaahay qof kasta wakhtigu ugu talagalay buu dhimanayaa. Xilligii Rabbi kugu talagalay ma dhaafaysid. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Saacaddii loogu talagalay kamana hormaraan kamana dib marayo qofina. Marka caafimaad kastood qabto ha isku hadlaynin. Hooyaday way caafimaad qabtay muddooyin, waan wada hadlaynay, way ii ducaynaysay. Hadalkeedii iigu dambaysay anoon meel la joogin welibana way ii ducaynaysay, oo muddo dheer welibana aan arag, laakiin aanu habeen walba wada xiriiri jirnay oon ismaqli jirnay oon wada hadli jirnay oon wada sheekaysan jirnay saacaad, wakhti dheer. Laakiin waxaan u soo qaatay hooyo, waxaan u soo qaatay wallaahi xanuunka ay digtoorka geeridiisu igu reebtay, tii hooyo ayay i ilowsiisay xaqiiqatan. Tii hooyo oon aad ula murugooday ayay runtii xaqiiqatan ayay i ilowsiisay geerida digtoorku, li'anna geerida digtoorku ummadoo dhan bay ku dhacday, meel kastoo caalamka la jooga ayay ku dhacday. Waxay ahayd haddana qaab waxay u dhacday hadduu qofku caadi u dhinto sida hooye oo kale, hooye macaan oo kale, sideedii oo kale hadduu u dhinto oo tii Ilaahay intay ku timaado oo caadi u dhinto, waa la sabri lahaa. Haddana waan sabraynaa, laakiin waxaa ku dhacay gacanka xaq daran ayaa heshay. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah Waxaan idinka codsan doonaa, insha Allah, inaad hooyo iila soo ducaysaan, qabrigeedii iyo aaskeedii inaan ayadana ka hadlo, oo duca hooyo usoo marisaan halkaa, oo ducadiina meel kastoo joogtaan, sida aad doctoorka ugu ducaynaysaan inaad hooyana ugu soo ducaysaan. Insha Allah waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.